Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay ku wareejiyeen maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose deeq lacaga oo ka timid guddiga gurmadka heer qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo loogu talagalay lacagtaasi in wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan halkaa nooga soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta bilaabay bixinta dhaqaalihii dhowaantan ka soo gaaray guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, taasoo gaaraysay 150,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana la qeybiyey oo loo qeybiyey lacagtaasi dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Waxaana maanta 15,000 oo doolarka Maraykanka ahi oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada ku dhowdhow magaalada Kismaayo lagu wareejiyey guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddi ganacsataa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan ololaha kala duwan ee gurmadka lagu gaarsiinaya dadkaasi. Waxaana goobta wareejinta lacagtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaana uu sheegay.
Guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland waxay maanta halkan ku wareejinayaan deeq lacageed oo gaaraysa 15,000 oo doolar guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Kismaayo si loo gaarsiiyo kuwa dhibaataysan oo abaarta iyo dhibaatada ay ku heshay miyiga iyo meelaha tuulooyinka ah oo xoolahooda oo dadkoodii uu qaar aad iyo aad u dhiban yahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaalaa, waxaan filaynaa wax badan, lacagtu waa yar tahay, inay wax badan ka tari doonto dadka ay hayso abaarta si ay u dareemaan walaalahooda Soomaaliyeed inay u damqanayaan oo ay wixii jeebkooda ku jiray u soo fureen, ay soo siiyeen, ay u soo direen dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, ayaduna ay u soo gaarsiisay iyadoo isticmaalaysa guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha. Taa waxay ahayd. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee degmada Kismaayo Ibraahim ayaan ku wareejinayaa. Dadkan kaloo taagan, gabdhaha iyo dhammaan dhallinyarada, waxaan isugu jirnaa guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland, heer Jubbaland, guddiga gurmadka abaaraha ee heer degmo Kismaayo iyo hay-adaha samafalka qayb ka mid ah.
Waa salaamayaa dhammaan inta na arkaysa iyo intana maqlaysaba. Waxaan halkan saaka kula wareegnay lacag 15,000 oo dollar oo aanu kala wareegnay guddiga abaaraha ee heer state Jubbaland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimkiisa. Waxaanuna kula wareegnay magaca guddiga abaaraha degmada Kismaayo oo iyaduna maxaan ku yidhaahdaa saaka halkan xaadir ku wada ah. Annagu insha Allah waxaan rabnaa lacagtaa qorshihii loogu talagalay inay ku fusho, iyadoo xisaabteeda leh, dabagalkeeda leh, kontaroolkeeda leh. Guddigana waxaanu weliba weydiisanaynaa inay nagu dabagalaan intay lacag noo dhiibanaya nooga harin.
Inta badan degmooyinka Jubbaland waxaa ka soconaya qaybinta lacagihii ka yimid guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, kaas oo la gaarsiinayo dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoona hadda cunto qaybin ay ka socoto degmooyinka Jubbaland intooda badan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.